Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel baad ku sugan tihiin. Qiso dhab ah oo la yaab leh oo runtii in qof kasta oo muslima uu ku cibro qaato ay tahay ayaan jeclaysta maanta inaan kuusoo gudbiyo. Waxay xambaarsan tahay goobta ay ka dhacday iyo qofkan waxa uu ku dadaalay ayaan jeclaystay inaan muuqaalka gebi ahaantiisaba ku jeexjeexo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag. Waxaan kaa codsanayaa, markastana kaa codsada, inaa muuqaalka like-ta u badiso si muuqaalka dad fara badan uu u gaaro, kadibna ay uga faa'iidaystaan. Runtii sheekada ninbaa warinaya, ninka sida uu u warinayay ayaan jeclaystay inaan adigana kugu soo gudbiyo, maadaama wax badan oo badan aan ka faa'iideyno aniga iyo adigaba. Waxa uu yidhi, Ilaahay fadligiisa, waa nin walaal ah oo aan garanayo. Ninkaas waxa uu runtii Allah subxaana watacaala ugu deeqay caafimaad, awood xagga jirka ah, firfircooni, laakiin si kadis ah, isagoo welibana aan filaynin, ayaa mar keliya caafimaadkiisii xumaaday si la yaab leh weliba. Waxa uu yidhi, waxaan dareemay culays xagga dhaqdhaqaaqa ah ilaa aan awood u yeelan waayey inaan meel jaranjaro ah aan koro, socodba iska daa. Lugahaygina waxa ayba noqdeenba kuwo aan culays qaadi karin. Sida caadiga ahna socodkii ee aan ugu talagalay inaan ku lugeeyo lugahayga oo kale waan awoodi waayey, socodkii oo dhan ayaan gabay. Indhahaygina xagga aragga hoos ayay usii dhaceen, awooddii dhammeed aniga aan lahaa way sii baaba'aysaa maalinba maalinta ka dambayso. Waxaan aaday dhakhaatiir fara badan, waxaan booqday farmashiyaal iyo isbitaallo fara badan, dhammaantooda mid kasta oo ka mid ah daawo gaar ah ayuu isoo siinayey. Waxaan ahay qof xaasla ah, xaaskaygana mar walba waxay weydiinaysay su-aal oo ay leedahay: bal xaaladaada ka waran, maxaa dareemaysaa, ma soo ronaanaysaa, iyo kuwa kale. Markaasaan waxaan ku oran jiray, alxamdulilaah, aniga waan fiicanahay. Laakiin dhab ahaantii aniga maanan ahayn qof xaaladiisu ay soo fiicnaanayso. Maalinba maalinta ka dambayso cadaadis kale ayaa isii korayay, daal kale, dhibaato kale ayaan la kulmayay. Intaasoo dhan waxaan u sameynayay si aysan xaaskayga iga xumaanin, xanuunka iyadana aysan u qaadin, ayaan u dhahayay alxamdulilah, waan fiicanahay, ana bikhayr. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo ku jira social media, ayaan waxaan arkay muuqaal oo nin fanaan ah oo caan ah oo ka sheekeynaya qisadiisa iyo xanuunkii uu soo maray iyo qaabkii uu la tacaalay. Waxaan helayba in xaaladda ninkaasi fanaanka qabsatay ee xanuunka uu la kulmay iyo midda aniga ay haysatay inay isku mid yihiin. Ninka fanaanka ahaa sheekadiisa waxa uu yidhi oo uu ku bilaabay: aniga naftigeygu waxaan ahaa nin aad u xanuunsanaya, xanuun aad u daran. Dhakhtar kastana markaan u tagay wax daawo ah maanan ka helin, laakiin waxaan lahaa nin saaxiib ah oo dadka ducaadda ka mid ah oo macruufiinta la yaqaano. Kadibna ninkii ayaan toos ula xiriiru yiri. Ninkii fanaanka ahaa wuxuu i weydiiyey xaaladeeda iyo sidaan ahay. Waxaan u sheegu yiri ninkii fanaanka ahaa saaxiibkayga inaan xanuunsanahay, albaab kastana inaan gargaraacay, caafimaadna aan la ahay ilaa iyo hadeertaan. Ninkii fanaanka wuxuu yidhi, ninkii daaciga ahaa ee saaxiibkayga ah wuxuu i siiyey aaladda lagu tasbiixsado. Markaas wuxuu ugu yidhi, waxaad tidhaahdaa dikriga ah laa ilaaha ila Allah 3000 oo jeer maalinkii dheh. Adigay anigana waxaan isku imaan doonaa bil kadib, ayaan toos iskugu imaan doonaa oo iswareysan doonaa iyo waxa adiga xaaladaada isbedel ah ee kusoo kordhay. Ninkii fanaanka ahaa kadib markii uu ididiiladii uu waayey, daawo walbana ay wax u tari weysay, waxa uu is yidhi, maxaad adiga u qaadan lahday go-aanka inaad dikrigan afka ku hayso? Aniga daawo ayaan qaataa, cirbado fara badan ugu maqan, ay nooco daawo ayaan qaadanaya, haddana waxba kama faa'idin. Maxaa ii diidayaa inaan dikrigan oo ah laa ilaaha ila Allah aan xoogga saaro? Ninkii fanaanka wuxuu yidhi, wallaahi dhab ahaantii waan bilaabay. Waxaan bilaabay inaan dhaho laa ilaaha ila Allah 3000 oo jeer maalinkii, maalinba maalin ka dambayso tiradaas ayaan qabsanayay inaan dhaho. Muddo yar oo kooban kadib waxaan dareemay xaaladeyda inay soo hagaagayso si la yaab leh, firfircoonideeda inay soo laabanayso, isku dheelitirnaanta jirkayga inuu ay dib u soo laabanayso, caafimaadkayga inuu soo toosayo, sidii Allah subxaana watacaala inuu nolol cusub hadeertaan isiiyey jir ahaan iyo ruux ahaanba. Hal bil ma aysan dhammaanin ilaa bishu markii ay dhammaatay, Allah subxaana watacaala gebi ahaanba caafimaad ayuu isiiyey. Wixii aan ka cabanayay oo dhanna waaba ka kacayba. Waxa uu yidhi marka ninkan, Markii uu muuqaalka daawaday oo ninkii fanaankan uu sidaa xaaladda uga sheekeeyey, ayaa wuxuu yidhi: qisadaas markii aan maqlay, markaa nafteeda waxaan ku dhahay, adigana maxaad go-aankan u qaadan la'dahay? Waxaa laga yaabaa inuu Allah subxaana watacaala caafimaad kugu daro. Wuxuu yidhi: waan fadhiistay, masaajidka ayaan fadhiistay, aaladda lagu tasbiixsado ayaan soo qaatay, Allah subxaana watacaala ayaan xusayay, dikriga laa ilaaha ila Allah 3000 oo jeer oo maalinkii ayaan dhahayay si ikhlaas ay ku jirto. Dikriga marka la fiiriyo, waqti aad u fara badan ma uusan iga qaadanaynin sidii aniga aan filayo. Waxaan isdhahayay dikriga waqti badan ayuu kaa cuni doona, laakiin ma aysan noqonin. Laakiin runtii wax la yaab leh ayaa qalbigeyga ku arkay oo aan weligii Allihii ku arkin. Ninkan oo sheekada sii wata wuxuu yidhi: maalinkii koowaad waxaan dareemay degnaansho la yaab leh. Waxaan dareemay in qalbigeyga iftiin uu soo gelayo, laabteeda degnaansho weligii aan ku arkinna aan ka dareemay. Gurigii ayaan dib ugu soo laabtay sidai dhaqanka ii ahayd. Waagi hore markaan guriga kusoo laabto, xaaska la kaftami jiray, ilmaha, dariska, waa uun iska sheekaysan jirnay. Qolka fadhiga dhalinyarada ugu imaanaysa ee dariska aan nahay waa iska sheekaysanay, waqtiga saasaan ku dhameynay. Laakiin maanta way ka duwan tahay. Ma jecli sheeko inaan la wadaago qof kale, xitaa xaaskayga. Iyada naftigeeda markay aragtay inaan isbedelay, way ila yaabtay. Waxay aada ugula yaabtay sidaan u jeclahay keligii inaan meel iska fadhiisto. Arrinkaasuna waxa igu qasba waxay ahayd inaan aniga aada u jeclaa inaan nafteeda waqti siiyo, weliba dikriga Allah subxaana watacaala waqti dheer inaan siiyo, oo wax badan oo badan aan ka dhaho, oo keligii aan noqdo, oo khushuuc aan dareemo, si ikhlaas ay ku jirtaan aan u akhriyo, tirooyin fara badan ka akhriyo, inaan Allah subxaana watacaala la xiriiro, laa ilaaha ila Allah anoo ku celcelinayay 3000. Waayo markaan aniga baahi badan ayaan u qabaa caafimaad, maxaa yeelay waxaan arkay caafimaadkayga inuu sii xumaanayo. Ninkan oo sheekada sii wata wuxuu yidhi: 2 maalin kadib lugahaygu waxay bilaabeen caafimaad inaan ka dareemo. Tilaabooyinka aan qaadayay iyo sidii aan ahaa muddadii dikriga aan bilaabay ka hor, runtii farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waagi hore waxaan ahaa qof daciif ah oo lugihii xitaa socodkii gabay oo awoodi waayey, laakiin maanta si tartiiba ayay usoo xoogeysanayaan, isku dheelitirnaanta jirkayga way soo laabanaysaa. Waxaan dareemay caafimaadkayga mar kale oo cusub inuu soo laabanayo. Ilaahay fadligiisa, bil iyo haaf kadib waxaan dareemay gebi ahaanba caafimaadkaygii sidii uu ahaan jiray si ka fiican inuu ii noqday. Maanta waxaan awood u leeyahay jaranjarada inaan ku koro si fudud, inaan si firfircooni ku jirto dhaqdhaqaaq u sameeyo, inaan ordi karo, inaan shaqo qabsan karo, ummadda inaan dhex geli karo, halka markii hore wax walba lugahayga ii diidanaayeen oo aan iska fadhiyey, oo dhakhaatiirtu qaarna daawooyin ugu daldalayeen. Arrinta layaab kale waxa ay ahayd markii ninkan uu sheekadiisa ka sheekeynayay, aniga xilligii aan dikriga Allah subxaana watacaala aan afka ku hayay oo ah laa ilaaha ila Allah, gebi ahaanba waxaan ka tegay oo faraha ka qaadu yiri daawo walba oo dhakhtar kasta ii soo qoray, daawada ii socotay xitaa waan joojiyey. Sida caadiga ahayd marka hore daawada ayaan joogtayn jiray, laakiin waan iska dhaafay. Hadda waxaan aaminay dikriga keligiisa inuu igu filan yahay, waan aaminayba. Ilaahay towfiiqdana way waafajiyey. Waxa uu yidhi marka walaalkan, sheekadan waxaan jeclaysa dadka inaan ugu sheekeeyo. Waxaa laga yaabaa in uun qof Allah subxaana watacaala uu ku anfaco. Waxaa laga yaabaa qalbi sii jeeda inuu Allah subxaana watacaala si saxa ugu soo laabto, kadibna uu ogaado qofka bini aadamka ah inuu u nool yahay sidii Allah subxaana watacaala u raaligelin lahaa, uu u caabudi lahaa, intaas noloshiisa ay tahay. Walaalaha, marka sheekadan ma aha sheeko caafimaad jirka keliya ka hadlayso, laakiin waa caafimaad waxay u tahay nafta oo wax walba ka horeysa, jirka iyadaa ka horeysa. Qofka bini aadamka jir oo keliya maahan, laakiin waa ruux iyo jir isku tegay. Jirka sidaad ka warhaysaan waxa quudiya waa cunto, cabitaan iyo baahida kale, laakiin ruuxda markaan ka hadlayno waxa qada u ah waa dikriga oo quudin kara, waa dikriga Allah subxaana watacaala, waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, waa istikfaarta, waa salga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kheyraadka faraha badan qofka inuu sameeyo, sadaqaadka inuu bixiyo iyo wixii lamidka ah. Marka qofka bini aadamka jirkiisa uu quudiyo oo cunto uu siiyo, cabitaan ay nooc uu siiyo, laakiin ruuxdiisa uu hilmaamo, ruuxdii ayaa daciifayso. Wuxuu awood u yeelan weynayaa marka inuu balaayadii xitaa ka hortago. Jirkiisana wuxuu noqonayaa mid aan awood u lahayn waxyaabaha qaar inuu ka hortago. Laakiin naftaada ama ruuxdaada markii ay xoog leedahay, macnaha waxaa noqonaysaa qof Allah subxaana watacaala ku tiirsan oo aan wax walwal ah qabin. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Marka walaalaha aan jeclahay, Dikriga waa caafimaad, istikfaartu waa caafimaad, Qur-aanka oo la akhriyo waa caafimaad, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad akhriso si ikhlaas ay ku jiraan, dhammaan inta aan soo sheegay caafimaad ayaad ku helaysaa. Inaad Allah subxaana watacaala u dhowaatidna waa caafimaad. Waxaas oo dhan aan soo sheegay iyada caafimaadka ah. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Qofka marka inuu dikriga kulansado, Qur-aankii kulansado, istikfaartii, yaqiintii, xaqiiqda waxaan aaminsanahay qofkaasi wax walba u baahan yahay inuu helayo, laakiin shardiga ugu muhiimsan ay tahay ikhlaas in qofkii laga helo. Waad ku mahadsan tahay sheekada qaabka aad u dhageysatay. Waxa aad ka faa'iiday qaybta commentiga ugu qor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.